Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii beesha Ciise iyo beesha Isaaq. Hadda waa la iskala soo tegay Samaroon. Xaaladda Samaroon iyo Ciise weji kala yeelatay. Hadda waxaa la marayaa Samaroon iyo Isaaq. Waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Jabuuti, doorashada markaasi ka dhici doonto oo aada markaasi dadku u hadlayaan. Reer Jabuuti casuumaadna may fidin. Waa ka xunnahay dadkii aan u halgami jirnay ee aada markaasi u raadin jirnay xuquuqdaada. Beesha Ciise iyo beesha Dhulbahanta midnana ma casuumin. Waagii la Firdhiye la calimasaarayay, Dhulbahantana ma casuumin. Godobtaas waa u haysanaa. Dhulbahanta weli way noo taaganta fartaas. Waxaan kaloo weli aan casuumin ayadana Ciise, oo markan madax musharaxooda Ismaaciil Cumar Geelle aan u rajeynayna inuu ku guuleysto mar kale. Ayagana ma casuumin. Weli waa dhiman tahay doorashadii. Haddii ayna casuumaan waa arki doonaa. Marka Ciise waxaa ayadana waxaan ka tabanaynaa casuumaad la-aantaas, maadaama ay dad badan nala soo xiriir ay sheegeen in nala casuumi doono, laakiin weli casuumaad kuma hayno. Waan falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Jabuuti. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda Dacwaale iyo xiisadii ka taagan aagga Xarshin ayaan soo gudbi doonaa, iyo ciidamo Liyu Bolis halkaas kusii qulqulaya, dagaal laga baqayo markale inuu halkaas ka qarxo, Mustafa Cagjar oo kursigiisa difaacanay iyo Abiy Axmed oo weli ku indhacdeen inuu Cagjar tuuro, qof kalena oo ku bedelay. Etoobiya Eritrea xaaladooda adag, koonfurta Soomaaliya aada la isugu diidan yahay, reer Koonfur Galbeed oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada aysan aqbali doonin. Arrimahaas falaqeyn doona. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xiisada dagaal ee udhexeysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Ayaan rabnaa in marka hore dagaalkii ka dhexeeyay Ciise Samaroon hadda wuxuu noqday Isaaq iyo Ciise isku bedelay, sababtoo hadda waxaa la qabtay ninkaas gadaasheeda ka muuqda sawirkiisa waa beesha Isaaq, waxaana lagu qabtay dagaalkii Samaroon iyo Ciise. Nin kale asagana doraada la qabtay oo asagana beesha Isaaq ah. Marka waxay leeyihiin Isaaq maana weeraraya ma Samaroonna weeraraya? Ugu dambeyntii Isaaq hubkooda intay qaateen ee deegaanka Dardaare Galbeed la yirahdo ayay weerar toosa ku qaadeen. Dagaal toosa lagu halaagsama halkaas ka dhacay. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Beesha Ciisena dhulkaas way la wareegeen. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo Cadaani oo rabaa in markaasi arrintaas inuu ila falaqeeyo. Cadaani oo barnaamij kusoo dhawow. Beesha Ciise dagaal toosa ayay la gashay beesha Isaaq. Marka horena Samaroon usoo dhex marayeen, haddana Isaaq banaanka iskeeneen, toos ay u dagaalamayeen. Maxay kula tahay?
Goonigo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Beesha Isaaq kolka horeetaba dagaalka qayb bay ka ahayd, laakiin dagaalka qaab qarsoon bay qayb uga ahayd. Beesha Ciisena mar walibeeto ay hadlaan odayaal dhaqameedkooda waxay sheegayeen inay dagaalkan qayb ka yihiin beesha Isaaq oo beesha dhaxaa oo Somaliland amarkooda ka shaqeeya, sidoo kaleetana maamulka Somaliland inta ugu tirada badan ayagu yihiin, halka madaxweyne ku-xigeenkuna beeshan Samaroon uu yahay, oo aad dareemi karta meeshu inay hal dhinac u janjeedho. Dagaalkan dhinacaas ka socdayna uu ahaa dagaal ay qayb ka yihiin Samaroon iyo Isaaq, halka Ciisuhu ay keligood ahaayeen oo gebi ahaanba uqdada looga hayo dhinacaas iyo Jabuutina ay eedayeen, oo maamulkan Somaliland dhibaatada ay ku hayaan ay tahay inay ka urinayaan dhinacaas iyo Jabuuti, oo aynu ognahay inay xiriirkii ka dhexeeyey uu gooyey Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kaleetana uu sheegay inuu aqoonsan yahay deegaan ka mid ah deegaamada Soomaaliya, uusan dal lagu aqoonsanayn. Haddii ay rabaan inay dalkiisa xataa dadka shacabka ee Somaliland yimaadaan ay ku yimaadaan fiisa Soomaaliya iyo sharciga Soomaaliya, uusan aqoonin wax sharci Somaliland ah iyo calankooda iyo dalkooda. Marka arrintaasaa laga urinayaa beesha Ciise. Waxaynuna ogeyn maalmihii u dambeysay dagaalo xoogan inay halkaa ka socdeen, beesha Samaroon oo dagaalkan soo qaaday iyo sidoo kaleeta beesha Ciise oo iyaduna isdifaacid ku jirtay, oo aynu ognahay dhinacaas iyo gobolka Salal in iyagu degaan. Laakiin maalmihii u dambeysay aynu arkaynay in lagu sheegayay dad kasoo duulay dhinacaas iyo Etoobiya iyo gobolka City, aynan ahayn dad xaq iyo xuquuq kule Somaliland, oo aynu ognahay siyaasiyiinta ugu afka dheer ee Somaliland xataa inay si cad u sheegeen, Buurmadow ka mid yahay, Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, inay beeshan Samaroon tahay lafdhabarta Somaliland, halka ay beesha Ciise ka dhigeen dad minority ah oo aan wax qayba ka ahayn Somaliland iyo shacabkeeda iyo maxayada qorshayaasha Somaliland u degan, oo aynu ognahay inay yihiin dad kusoo halgamay jamhaddii kasoo goysay dhinacaas iyo dowladda Soomaaliya xilligay ka go-ayeen. Halgamayaal ka mid ah beesha Ciisena ay dagaalka qayb ka ahaayeen, jamhaddiina ay qayb ka ahaayeen jamhadda SNM ee usoo dagaalantay Somaliland. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladan ka jirta dhinacaas iyo gobolka Salal hadda si cad bay isaga soo baxday. Maamulkan Isaaqa ee Somaliland maamulana dagaalka qayb bay ka yihiin, waynan caddaysteen. Hadda saacadihii u dambeysay waxaynu arkaynay niman dagaalka lagu soo qabto si cad u qiranaya inay yihiin ciidanka Somaliland, sidoo kaleetana sheegaya inay dagaalamayeen, qoryihiina laga soo qaaday iyagoo dagaalka ku jirana lasoo qabtay. Marka waxaad garan kartaa dagaalku inuusan ahayn hadda Ciisiya Samaroon ee uu yahay Somaliland oo wada socota iyo beesha Ciise, iyadoo axay eedayaanna ay tahay beesha Ciise inay Jabuuti kasoo jeedaan ama loo isirinayo dhinacaas iyo Jabuuti iyo Ciise. Xaaladda halkaa ka jirtana waa xaalad adag. Odayaal dhaqameedka beesha Ciise oo saacadii u dambeysay hadlena waxay u sheegeen maamulka Somaliland saddex waddo keliya inay u furan tahay: inay dastuurka Somaliland ee la wada ogyahay ee dadka u wada dhexeeya lagu wada dhaqmo, iyo inay si toos aha ooga faraha oogala baxdo maamulka Somaliland labada beelood ee Ciisii Samaroon, ayagu waxay kala helaan ay kala helaan, iyo inay si cad dagaalka qayb ooga soo noqdaan oo Cabdiraxmaan Cirro uu si cad u yidhaahdo beesha Ciiseaanu weeraraynaa.
Samaroon baanu garab siinaynaa. Saddexdaa wadda keliyaha kuu furan bay dhaheen odayaal dhaqameedka beesha Ciise niman u hadlay oo ah afhayeennadooda ugu sarreeya ama dadka cuqaasha ahee beesha Ciise. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladdu waa sii adkaanaysaa, dagaalkuna marmar kasii dambaysa waa sii cuslaanaya. Saacadihii u dambeysana waxaynu arkaynay dagaal gacmaha la isula tegay inuu deegaanka gobolka Salal ka dhacay ama gebi ahaanba deegaamo ka mid ah Awdal iyo Salalba. Xaaladduna aad u adag tahay, jamhadahana la sheegay diyaargarow ballaaran inay ku jiraan, halka ayaguna Samaroonku ayna qudhigooda aamusnan oo ay sheegayaan beeshan Ciise inay garab ka helayso Jabuuti. Saacadihii ugu dambeysana 10 Cabdibile ama qabaal sidii loo yaqaano ama dadka ay u garanayaan ay soo gaareen oo hub iyo saanadba wada iyo ciidanba. Sidoo kaleetana ay haystaan nimankan Ciisaha fooneeyaasha Jabuuti ciidankeedu isticmaalaan, wax ay ku wada xiriirayaan uu yahay fooneeyahaas. Sidoo kaleetana qoryo hormarsan iyo hub iyo saanadba ay soo gaarayaan, Jabuutina ay dagaalka qayb ka tahay. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, istuurtuurka iyo isku eedaynta dagaalku aad bay usii tira badanaysaa. Annaguna goobjoogayaal ma nihin oo kolba xaaladdu sida ay tahan dadka usoo gudbinaynaa. Marka waxaan isleeyahay inta badan istuurtuurka iyo labada beelood inuu midba midka kale ku eedeeyo dowlad kale way soo baxayaan, laakiin xaqiiqada jirta ayaa ah in beesha Ciise ay soo bandhigtay askari Somalilander ah oo dagaalka qayb ka ah, halka Samaroonta ilaa iyo waqtigaan aan laga haynin hal askari oo Jabuutiyaan oo dagaal ku jira. Marka waxaad dareemi kartaa xaaladda midda runtaha iyo midda iskaga tuuritaanka ah ee iska eedaynta ah inay iska caddahay. Marka waxaan is leeyahay haddii dagaalku uu sidan usii socdo, dagaalku waa sii kharaaraan doonaa, xaaladduna waa sii adkaan doontaa. Cabdiraxmaan Ciriye maamulkiisana arrinta fashil xooggan bay ku tahay, Jabuutina faragelin bay ku samayn doontaa. Waa kaynu ogeyn Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku hanjabay haddii beesha Ciise laga dayn waayo faragelinta ay ku hayaan nimankan Isaaqa iyo dowladduba, inuu gebi ahaanba iyaduna Jabuuti oo dowladeedii ah oo aynu ognahay xad wadaagaan oo ciidamo tiro badan halka ku sugan yihiin inuu soo gelin doono, sidoo kaleetana dagaalka ay qayb ka noqon doonaan. Marka waxaan is leeyahay Jabuuti iyo Somaliland isma horona hadday xaalad sidan kusii socoto, maamulka Somaliland oo uu sidan ugu sii adkaysto inuu weeraro beesha Ciise. Wixii kasoo kordhana dadka Soomaliyeed waan usoo gudbin doonaa, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaanyow. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee dalka Jabuuti ayaa mar kale musharax ah, waxaana jira musharaxiin kale oo laba iyo saddex gaaraya oo la tartamaya. Waxaan u rajeynaynaa guul madaxweynaha cusub ee markaasi Ismaaciil Cumar Geele inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee 5ta sano, maadaama hadda tartankii oo markaasi isbuucanba oo bilaaban doono dhammaadkiisa. Waxaan rajeynaynaa beesha Ciise inay casuumaad noo fidiso, maadaama markaasi aan anagu inta badan aan ka hadalno Seylac iyo markaasi Selel iyo Jabuuti, guulaha ay gaareen iyo taariikhda iyo markaasi aan mar walba ka hadalno. Casuumaad xaq ayaadan ku leenahay beesha Ciise haddaad tihiin. Nambarkeena profilku saaran yahay, meel idin kala soo xirna nama dhihi kartaan. Waana rajeynaynaa inaan casuumi doontaan. Waxaan u rajeynayna Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku guuleysto markiisii lixaad, maadaama 28 sano oo ay xukunka meel uu ka bilaabay meel uu ku dhameynay yaqaano, dekado badan hagaajiyey, nolosha dad badan oo Jabuutiyaan wax ka bedelay, guul weynna usoo hoyey dalka markaasi Jabuuti, weliba dalka Soomaaliya xataa uu qabtay 2000 doorashadii markaasi ka dhacday shirkii Carta, oo dadaal weyn uu ku bixiyey Ismaaciil Cumar Geele, shirar badanna uu sameeyey oo 25 sano guuradii xataa kasoo wareegtay in mar dhow lagu qabtay magaalada markaasi dalka Jabuuti, magaalada Carta. Si walba ahaataba halkan ayaa ku daawan doontaan wixii kasoo kordho. Haddii aan safarka aan noo suura galo reer Jabuutina casumaana, Jabuuti ayaan warka kasoo tabin doonaa. Waana mahadsantihiin. Mar walba qof walba xogtiisa iyo markaasi meesha ay wax marayaan iyo doorashooyinka, haddii aan noo suura gasho inaan xagga tagno, halkaasaan si live ugu soo tabin doonaa. Haddii aan noo suurageli weysana, mar walba xogta halkan ayaa ku heli doontaan. Qof walbana fikirkiisa oo muhiim uu kusoo dhiiban karaa. Dad badan oo Ismaaciil Cumar Geele diidan way jiraan oo commentiga kusoo qoraya, laakiin Ismaaciil Cumar Geele waa nin Soomaalida u halgamay. Ninkii qabiil ku nacaya iyo ninkii dhibaato kale ku nacay waa asaga. Annaga Ismaaciil Cumar Geele isku qabiil ma nihin, laakiin waa nin Soomaaliyeed oo jecel Soomaalida inay wax u qabsoomaan. Dad kale oo uurka ka boko ama si kale wax u nacayaan way iska jiraan, laakiin wax dhibaato annaga kuma aragno. Waan u hambalyaynaynaa inuu ku guuleystana waan rajeynaa. Barnaamij sheergareya, meel fog gaarsii.